Dhaawacu waa tirabeel, meedaa laga soo carar. Dhaawacu waa tirabeel. Halkan xayla soo fadhiya, Warsangeliya dagaalka gala, Warsangeli wargeli mayna annagu. Anaa
Iyadoo annagu wada jiro waxaan joognaa Masagan, Ceerigaabo dushoodaan taagannahay. Waxaanse maanta aanu ballan qaadi doonaa in xilliyada soo socda jawaab cusub la helayo.
Dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan idinla socodsiiyo xaaladdii u dambeysay gobolka Sanaag, khaasatan Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo waxyaabo badan oo baraha bulshada la isla dhex wareegayo oo been ah, sida halka ciidankoodu ku sugan yahay iyo qaabkay Ceerigaabo uga baxeen. Waayo, sida oo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa niman Warsangeliya oo la dagaalka waan soo gelaynaa, oon halkan laba erey ka odhanayo. Arrinka saddexaad, ninka la yidhaha Yacquub Siyaad oo aada loo buunbuuninayo ayaan isagana doonaya inaan laba erey idinka idhaahdo oo idinka fahansiiyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelkana subscribe saartaan. Aan ku horeeyo Ceerigaabo. Ceerigaabo muuqaalkaygii u dambeeyey markaan soo dhigay, xabaddu way ka socotay oo dabcan nimanku gudahay ku jireen. Xalay markay xabaddu ay istaagtay ilaa 6dii, nimanka xalay toole way ka baxeen Ceerigaabo, wayna ka yaaceen. Halkaa arrin baa la gelinayay lalahaa ciidanka qaranka Somaliland baa u baneeyey, balse ma jirto ciidan qaran u baneeyey, mana jirto ciidan madaniya oo u baneeyey, maadaama meesha ciidan qaran iyo ciidan madaniyaba ka dagaalamayaan. Ma jirto. Nimankaasi dhuumashay ku baxeen. Waxa weeye nimankii dadka daaqadaha ka soo tooganayay. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka madaniga labadaba aragti baa ka dhaxaysa. Ma jirto meel ay ku caawiyeen iyo meel ay sii daayeen. Waa arrin baraha bulshada la soo geliyey oo ciidanka qaranka lagu niyad jabinayo iyo bulshada reer Somaliland. Nimankaasi qof qof bay u baxeen oo way yaaceen. Markii horeba guryo camiran ayay dhana ka dalooshadeen oo ay dadka sniper kaga soo tooganayeen, halkaasay dadka ka soo shiishaayeen, qaarna si toosay uga dagaalamayeenba. Horta Ceerigaabo nimanku saasay uga baxeen. Waxay tegeen meel la idhaahdo Masagan oo u jirta 20 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Waxay tegeen meel 20 kilomitir u jirta, halkaasay hadda kasoo hanjabayaan. Haddana waa kuwa iyagoo le Masagan baan joognaa.
Ku qalabaysan KSF dhammaanta iyadoo annagu wada jiro waxaan joognaa Masagan, Ceerigaabo dushoodaan taagannahay. Waxaanse maanta aanu ballan qaadi doonaa in xilliyada soo
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Halkaa Masagan oo Ceerigaabo 20 kilomitir u jirta ayay joogaan. Sida oo kale ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta sare lahaa iyo ciidanka madaniga oo isagana ku dadban oo ka baal dagaalamaya oo Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari ah meesha jooga, balse waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa weeye meesha aada uga dagaalamay. Sidoo kale waxaad moodaa dadkeennii inay libintii ciidanka qaranka Somaliland ay yaro qarinayaan ilaa dagaalkii u dambeeyey ee Buqdharkayn ka dhacay. Ciidankii Buqdharkayn maalinkii nimanka la laayey, ciidanka qaranka Somaliland qayb buu ka ahaa. Malaha hore igamaydaan maqal. Marka ciidanka qaranka Somaliland haddana oo ilaa RRUD baa ku jirtay, oo ciidanka qaranka Somaliland waxa weeye meesha waa ka dagaalamaya, welibana isagaa awoodda lahaa. Sidoo kale waxaa ka garaab dagaalamaya ciidanka madaniga ah ee sida aan idiin soo sheegay ah. Ha la joojiyo dabcan waxaan la maaragtay dadkan maaragtay, dee waxa weeye qof qarankii dad meeshii u dagaalamaya, dhulkaa ku dagaalamaya, dadkii iyo dalkii iyo diintiiba difaacaya, in libintooda la qariyo ha la yaro joojiyo. Taana waxa weeye waan ka digayaa. Halkaasaa la kala joogaa. Fariin baan u dirayaa ciidanka madaniga iyo ciidanka dabcan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxa weeye Ceerigaabo waa in ciidanku ka buuxsamaa, waa in la buuxiyaa, waa in waddo kastoo ay Ceerigaabo kasoo geli karaanna waxa weeye guutooyin awood lala dhigaa.
Halkaa fariin yar oo labaadna waan gelinayaa. Fariinta aan gelinayaa waxay tahay, waxa awoodda samaynayaa, mar labaad idinku celiye, ee dabcan ee dagaalka sare u qaadaya waa ciidanka madaniga ah, because nimankani waa niman ururisa la dagaalamaya, waana niman hab qabaliya isku soo abaabulay. Markay doonaan bay 100 kusoo siyaadayaan, 200 baa kusoo siyaadaya, 300 baa kusoo siyaadaya. Ciidanka qarankuna waa dad dabcan system ah oo awood ah oo guutaba tirsan tahay. Markaa yuusan kala goyn ciidanka madaniga ah. Ciidanka madaniga ah waa awoodda meesha. Waa run, ciidanka qaranku si wanaagsan buu u dagaalamay. Waa run, libintan qaybta u weyn buu leeyahay, laakiin cidda kalsoonida gelinaysaa waxa weeye kolba 100-ka nin ee ciidanka qaranka, 100-ka nin ee ciidanka madaniga ah ee soo garab istaagaya ayaa kalsoonida siinaya. Waa inaan ciidanka madanigii aanay ka goyn. Sida oo kale waa in la geeyaa wax kasta oo waxa weeye oo aad geyn karto furinta, waa inaad geysaa. Welibana reer Ceerigaabada u dhow ayaan arrinkaa faraya, waayo taas waa halkaa. Bal waxaad ila daawataan nimankii Warsangeli oo hadlaya oo la dagaalkaanu soo gelaynaa. Bal ila daawada.
Hadduu bilaabanaya haddii laa idinka dhigo, khayr baanu rajaynaynaa. Meesha haddii nabad loo diiday oo dadkii wax ku qabay nabad u diideen, cidaan wax ku qabin.
Inaad daawatee maa rajaynayaa. Waxa uu leeyahay dagaal hore ma dhicin, hadduu dhacaya. Waxa uu leeyahay Warsangeli baan ahay. Fariin baan u dirayaa haddaba beesha Warsangeli, saan horeba idiin soo sheegay. Fariinta aan u dirayaa waxay tahay, waar idinku nabad baa haysataan, idinku nabad baa haysataan. Ceerigaabo ma degtaan. Dhulbahante iyo Warsangeli, Ceerigaabo markay noqoto shicibka Dhulbahantaa ku badan. Gobolka Sanaagna Hartiga degana Warsangeli baa u ballaadhan. Warsangeli waa Laasqoraydii, waa Baran, waa Highland, waxa weeyaan waa dhulkaasoo dhan. Dhulkoodii waa nabad. Ceerigaabo wuxuu ugu soo duulaa wiilka Warsangeli waa qalad. Fariin yar baan u dirayaa, fariin yar ayaan u dirayaa. Gabay baan xasuusinayaa. Marka koowaad ay baydad ku jiray ay ka mid ahayd: "Magu yare eh Cali, sidee tashigu uga gulaalaaday?" War Warsangeliyow, yuu tashigu idinka gulaalaanin. Maanta maatidiina xabad kama dul dhacayso, cidi weerar idinma soo aha. Xataa nimankaa Dhulbahantay aa wada dhalateen cidi weerar kuma aha. Maanta meesha ay joogaan waa meelay leeyihiin. Fiqufuliye cidi iguma tegin, Fiqufuliye cidi uguma tegin, tuulahaa cidi uguma tegin. Hal tuulo oo maanta Dhulbahanta leeyahay oo reer Sheekh Saxaaq ay xoog kaga qahaystaan ma jirto. Ceerigaabana dee martibay ku haayeen, maysan degi jirin. Markaa waxaad iigu raadisaan, walaaladayo, waa qalad. Mar kale maanta sumcad baa idinku leedihiin, mar kale maanta waa ka duwantihiin. Maanta reer Garaad Cabdalle ama garaadka guuda Hartigaba waxaa la dhaha waa Warsangeli baa la dhahdaa. Hadduu maanta arrin soo jeediyo, Isaaq iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaalida kaleba cid iska dhigatiraysaa ma jirto. Waxa weeye waxaad nabad ku weyday oo aad gar u leedaha colaad lagu galaa. Maanta waxaad xabad u soo qaadataa oo aad deegaan reer Sheekh Isxaaq u soo weerartaa waa qalad. Waxaa laga yaabaa maanta wiilal ku nool inay ciidda hoos maraan. Waxaa laga yaabaa maanta hablahaaga oo saaka laxooxda kuugu dubayay nabad inay waxa weye maalmo kabacdi rasaastu ka dul dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu qaxdo. Waxaa laga yaabaa in maanta wiilal kuu nooli, mar labaad aan ku celiye, oo kuwii cambayaasha yaryar beeri jiray, dheemanta urursan jiray, waxa weeye inay ciidda hoos maraan. Ha ku khamaarina dhalinyartiinna, idinkuna dhiig ha gelina oo weliba hab gardarraa ha u gelina. Idinkuna dhiig ha isku soo jeedina, in laydin laaya ha soo jeedina, ha isku soo jeedina. Ee haddii aad wax ku gelaysaan, nabad ku gala. Taa intaasaan ka odhanaya nimankaa Warsangelina, intaa u dhaafi maayo.
Waayi, bal waxaad ila daawataa ninkan Majeerteenka Yacquub Siyaad la yidhaahdo, ila daawada.
Laga soo carar. Dhaawacu waa tirabeel, meedaa laga soo carar. Dhaawacu waa tirabeel. Halkan xayla soo fadhiya, Warsangeliya dagaalka gala, Warsangeli wargeli mayna annagu. Anaa af Warsangeli ku hadlay.
In aad daawatee maa rajeynayaa. Ninkaasi Dhulbahantuu caayaya, meydkoodii baa ka soo yaaceen buu leeyahay. Hal arrin baa idiin sheegayaa. Ninkaasi waa munaafiq, ha buunbuuninina. Dhulbahante waa niman ay wax wada leenahay oo ay wax isugu keen jiraan, laakiin Majeerteen waa nimanka Dhulbahante ku duulaya, dagaalkana geliyey. Waa nimanka 34-kaa sane ee Somaliland jirtay la dagaalamayey. Dhulbahanta waa muumin waalan, waxa weeye Majeerteenna waxa weeye munaafiq, waa munaafiq waxa weeye miyir qaba. Muuminka waalan iyo munaafiqa miirka qabana, muuminka waalan baa la qaatay. Dhulbahante inagu maanta reer Somaliland naga yar dhig, dowladda gaar naga saar, reer Sheekh Isxaaq dhig, waxbay doonayaan. Dee Dhulbahantana waxbay doonayaan. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin oo dowladdeena aynu ku abqaalanay 91-kii, oo xataa Dhulbahanta qayb ka mid ay joogtay ama garaadadoodu ay joogeen, ay lahaayeen, aynu lahayn, waar maadaamaynu Soomaaliya heshiin weynay, aynu iska xaadxaadhano, maadaama aynu isku nahay buqcad yaroo Ingiriisku gumaysan jiray, oo dee adduun maanta dhulkan aynu ku noolnay barigan Afrikaba, oo dee xuduudihii Afrika, xuduudihii gumaystayaashu ay dhigeen uu maanta kala xadeeyo, aynu xadkaa yara yoocada iska soo xidhano oo aynu adduunka bal ictiraaf weydiisano. Haddii yoocada la gaadho, haddana dee adduunka in waraaqa loo qoro oo adduunka lala hadlo oo taariikhda laga dabageeyo oo si waxyiin laga dabageeyo, haddana waa taariikh waxay gelaysaa haddana halgan kale. Haddii yoocada la geliy, micnaheedu maaha inuu ictiraafka yoocada ku aasan yahay maaha, laakiin dee xad baa mara, waxa mara dee dabcan taariikh baa marta. Maanta anigu nin Garxajis oo Habar Yoonisaanay. Garxajis markaan ahay, 200 oo tuulo oo aan anigu dego ayaa Soomaali Galbeed ah. Waxa la yidhi, war gumaystayaal baa yimi oo xadkaagii halkaasuu maraa, xadkaagii halkanuu maraa baa la yidhi. Kii ila dhashay ama tuuladaydii Oromiyay wax la qaybsataa. Dee wax ceeba ma aha wiilka Dhulbahante iyo ka reer Sheekh Isxaaq inay wax wada qaybsadaan. Markaa hal mid ogaada, Dhulbahante waxbaynu isku haynaa, wax la garanayaynu isku haynaa. Isna waxbuu doonayaa, inana waxbaynu doonaynaa. Laakiin kama jeerteen munaafiqnimuu kula dhex socdaa isagu. Waa inaad saa u ogaataan, waa inay idin kala socnaadaan. Dhulbahante waa muumin waalan, Majeerteenna waa munaafaq caafimaad qaba. Waa inaad taa ogaataan. Waa waxa weeye iyo iskaga kii dhex yaacin, ha buunbuuninina. Adig iyo Dhulbahantaa sii kala fogaanaya. Ha buunbuuninina hadalka wiilkaa yar ee Majeerteenka ah, oo ha noqonina dad maskaxdu qalalan tahay oo ujeeddadiisa ha meel sare ha geynina. 800 oo jeer Dhulbahantaa ka dhow. Arrinkaana waa idinku baraarujinaya. Waxa kaloo idinku baraarujinaya iyadana waxyaabaha la duuduubaya maxaabiista, iyadana ha la daayo, oo inagu dowlad baynu nahay, waxba yaan la duubin. Taana waa idinku baraarujinaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaasaan isaga joojinaya, insha Allah.